Mudan madaxweyne ku-xigeen, aad baan kaaga mahadnaqaynaa iyo wasiirkaba inaad nagu soo kormeertaan shaqada aanu ku wadno magaalada Hargeysa. Waxaanu joognaa waa waddadii Beerta Xorriyadda oo dherkeeda uu dheryahay 1.7 kilometers. Waddadani waa waddo aanu waafajinin dhammaan halbeegyada caalamiga ah, waana waddo ku cusub guud ahaan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waa waddada nooceega ugu horreysa ee laga dhiso. Waddadani waxa weeye, sidaad ka warqabto mudan madaxweyne ku-xigeen, waxa ay qarka u saaran tahay waa dooxii weynaa magaalada Hargeysa. Annagoo maanka ku hayna halista ay biyahaas ku keeni karaan waddada qiimaha le aynu dhisayno, waxaanu si aada uga taxadirnay inaanu ka maarayno biyaha badan ee xaddigaale ee soo maraya meeshan. Waxaanu ugu talagalnay inaanu kaga maarayno biyaha waddadan ilaa iyo 57 pipe baanu dhigaynaa oo saddex meeloodoo kala duwana. Waxaanu kaloo ugu talagalnay saddex channel oo waaweyn oo kan uu ka mid yahay, kii kalaad soo aragtay uu ka mid yahay iyo kuwo kaleba, inaanu ku hagno biyahaasi ilaa iyo dooxa oo wax 100 mitir ka yar noo jira. Waddadani waxaa laga maalgelinayaa kharashka ku baxaya drainage-yada oo qura. Marka laga tago waddadu, dhismaheegu waxuu ku kacayaa ilaa $200,000 kharash ku dhoweeyey. Lacagtaasi waa lacag laga maalgelinayo cashuurta ay shacabka reer Hargeysa si voluntarily ay u bixiyeen. Waxay taasina u noqon doontaa didiilo in ay intaas iyo in ka badan ay u hori doonaan cashuurta, si wanaagsan u bixin doonaan. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waddadani waxaanu ugu talagalnay in ay u noqoto ibafurka waddooyin badan oo casriya oo hadda qaarkood bilaabmeen oo ay tani ka mid tahay oo laga dhisi doono magaalada Hargeysa. Waxaanu rajaynaynaa biidnillaah isbeddelkii reer Hargeysa ay u codeeyeen in ay si deg dega ay uga muuqan doonto magaalada Hargeysa waqti aan fogeyn. Waxaa nidaamkaas iyo qorshahaas iyo visionkaas aanu Hargeysa ka leenahay waxaa nagu hogaaminayaa maayirka caasimadda, maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha fulinta iyo guud ahaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah biidni alwaxid alqahaar waqti aan fogeyn in Hargeysa kaalintii bilicda ee ay ku lahaan lahayd Geeska Afrika ee dhowaan ay muuqan doonto biidni illah. Waxaan rajaynayaa mudane madaxweyne ku-xigeen, kolleyn horena waynu sii socon doonaa, waad arki doontaa insha Allah. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, mahadsan.